Sawirkan wuxuu ku turjumaya waxay tahay, qaybta kore waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay, "Waxaan soo xasuustay markaan joogi jiray Africa." Wuxuu leeyahay, "Waxaan dhihi jiray less than one year, yacni wax ka yar hal sano, waxaan iibsan doonaa gaari BMW ah." Saan qiyaasa, yani qofkan wuxuu joogi jiray Africa. Marka wuxuu yidhi, haddii yani aan aado Europe ama wadamadaas ama qurbaha, wuxuu leeyahay, less than one year, wax ka yar hal sano, waxaan iibsan doonaa gaari BMW ah. Laakiin qaybta hoose ee qoraalka yar ku qoran haddana wuxuu ku leeyahay, haddana waxaan joogaa 8 sano ayaan Yurub joogaa, balse nolosheeda baan sidaa noqon. Bal fiiri, yani wuxuu wataa gaari, wuxuu wataa, aan dhihin gaariga, wuxuu wataa baaskiil. Muuqaalkan wuxuu ku turjumaya waxay tahay, haddii dhanka nolosha loo eego, dhanka yani reality-ga ah, dad waxaa jiri jiray oo kale, tusaale kale, waxaa laga yaabaa shalay dad ku noolaa Africa, yacni real lahaayeen in ay, maxaa yirahdaa, markay wadamadaas qurbaha ay aadaan kadib ay noloshooda ay qurxiyaan. Dadna yacni waxay ku noqdaan markay qurbaha ay aadaan dad nolosha ay ka dhacaan, dad, maxaa yirahdaa, diintooda, caqiidadooda, maxaa yirahdaa, ay ku tuntaan, yacni way isbedelaan. Xitaa waxaad arkaysaa xagga dumarka marka loo eego kale, qof maanta waxaa laga yaabaa markuu Afrika ku noolaa, markii maanta ay aado wadamadaasoo kale, waxaa laga yaabaa xijaabka inay tuurato. Taasina waa qalad, yani diinteena xagga diiniya yani nooma fiicno. Marka haddaan usoo laabto muuqaalkan, run ahaantii marna wuu igu qosliyey, marna, maxaa yirahdaa, anna xagga nolosha dhabta aan ka eegay markaan si toos u daawaday. Idinkana ila daawada. Waxaan filaa muuqaalka inuu yahay mid yacni nolosha xaqiiqadeeda ka hadlayo. Maca asalaama, bye bye.